Kumaan odhan oo qofkii qofkaan la soo sheekaystay oo anagu isfahmay inaan hadal kula dhiiran karayana maaha. Oo waa qof laysiiyey isagoo weyn, waana qof dumaashigay ahaa. Waa qof haddana isagoo dumaashigay aan xaaskiisii ooridiisii noqday. Haddana niyad iyo nafsadba uma hayo, carruurta yaryar baan guriga u jooga. Carruurta yaryar baa guriga igu haysa, isagoo igumaba hayo.
Haye.
Markaa saasaanan uba kala jeclayn oonan waxba u odhan.
Waan
Markaad nin tahayna kuma dhiiran karaysid. Intaanad wax dhalin ka hor hadalladaa kuma dhiiran karaysid.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso ayuu caruurtii garaacay, caruurtii gooda ka saaray, inankii yaraa inantii yareed. Maalintii dambe u adkeysan kari, waxaan ku dhegeyso, carruurta yarar mar dambe haddaa taabato aniga iyo adigay tegeysaa. Ma caruurtayda ma anigaa dhalay?
Waan gartay.
Caruurta yarar baan guriga u joogaa, waan kula dhalnay haddaad adigu dhashay. Mar dambe haddaa taabato inanka yar inanta yarar, rajada Ilaahay hooyadood qaaday uu ka qaaday hooyadood Ilaahay, haddaad taabato waa aniga iyo adiga.
Haye.
Markaasuu markaan la hadlay naag muus badanoo qaylo badan aniga ila hadashaaba nacbay adduunka u nacbay yaa ku yidhi la hadal. Gacanta intuu saa u qaaday sidii qof doonaya inuu qof dharbaaxo kale.
Haye.
Dee doqonta usha agteeda ku dhuf hadday garan weydana bogow geli, haddaan ka aamusi lahaa wuu ii gelin lahaa. Car kee baan ku idhi haddaad igu dhufato waa car haddaad igu dhufato.
Waan gartay. Yacni wuxuu ku leeyahay naag af dheer baa tahay, edeb edeb baan kuu yeelayaa.
Wallaahi Haa, gacantii uu saas loo yiriba waan ka horgeeyay.
Haye.
Car haddaad nin tahay wey igu dhufo gacantaada waxay soo gaadho, wallaahi in adiga iyo aniga layna kala garan waayo.
Difaac baa gashay.
Markaa uu cabsaday, dee oday weynoo tamar iyo iska yar tamar gaabanna uu ahaay, lafihiisa uu cabsado.
Aad iyo aad iyo aad. War Fariid u soo qora, Faadimo Fariid u soo qora.
Wuxuu is yiri
Odaygu waa iska celis. Haye.
Wuxuu is yiri yay kugu durdurin buu is yiri.
Waan gartay.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday wuu baxay. Markaa markuu baxay waxaan islaa meelahaas uu iskaga soo qayiliyo uu iska soo qaadan waqti hadhow buu soo noqono. Gurigaygii baan iska hagaajisto, caruurtii baan cashaysiiyo, cashadii u kariyo, caruurtii baan seexiyo, cashadiisii baan sii diyaarinayo. Dee gabadh murugo oo gurigeedii dhaqanaysa, waxaasna khilaaf yaroo dee reerka ka dhex dhacay uun baan u arkay.
Waan
Muxuudiinuu ninkii uu ordayoo reerkaygii intuu u tegey oo hooyaday kaliya gurigii joogtay uu u tegey ayuu wuxuu ku yidhi "Gabadhii waxaan doonaya inaan furo, gabadhii waan islaynay, gabadhii khilaafkeedii waa badatay, murankeedii waa batay, buuqeedii waa batay, sanad markaa wax dhiman baan wada joognaa.
Hee. Haye.
Intaa sanadkaa wax la aba dulqaad iyo sabir baan ku hayay. Gabadhii waxaan doonayaa inaan idiin furo, madaxeeda idin siiyo, aan idiin furo gabadhii, waxaan doonayaa in lii bedelo gabadhii oo gabadh kale lii bedelo.
Yaa. Halkaa ii joog. Su'aashii hore markii hore aan ka gabanayay baan rabaa inaan weydiiyo tiimadkaatay.
Waay.
Tiimadkaatay buulka u soo tur, waxaad ku tiraa waxa u soo tur buulka. Inta aaminsan inuu odaygaasi gabadhii ugu horeysay gabadhan Faadimo la dhalatay uu gacantiisa ku dilay qosolkaa taabato. Inta lama dilina ooyintaa taabato. Adkaatay tani. Yaa gabadhan waan idiin furayaa iina bedela tu kale iigu bedela. Xagga afar baa ku godan. Yaa waxaan maarin baa Faadimo. Ku soco.
Aada weyn. Deetana waxa dhacday wuxuu sameeyey inan tahay maxay markaasay ku tiri hooyo maxaa tiri? Markaasuu yiri, gabadhiina waan furayaa maadaamaan fahmi waayey, waxaan doonayaa inaad ii bedeshaan oo gabadh kalena aad isiisaan.
Haye.
Markaa hooyo waxay ku tiri nin weyna waa tahay, reerkana gacal iyo xidid baad la tahay, waxanaad ku hadlaysaa anigu garan maaye, bal hadda nin weyn baa tahay, hadalkaaga miisaan hooyo.
Haye.
Isagoo hooyo hadalkii sidii ku leedahay baa aaba halkaasoo kale ka soo galay. Aaba markaa maxaa jira? Salaamu calaykum, nabad ma jirtaa maanta? Inankii baa joogay, ma wax dhibaataa baa jirta? Markaasuu ku tiri hooyo may bal soo soco.
Eeg hataa odaygii xataa odaygii aabbahaa muu sugino islaantii hooyadaabuu arrinkii u soo bandhigay.
Haa. Aaba markuu halkan soo fadhiistay uu yidhi maxaa jira, bal ii waran, bal warayso, anigu wiilkan garan maayo wuxuu ku hadlaya. Markaasuu yidhi maxaa jira adeer, bal waran, nabad ma jirtaa?
Haye.
Markaasuu yidhi maya, nabad ma jirto, gabadhii waanu isleynay, muddaba waanu ishaysanay oo aniga iska aamusnaa, maantana dee gacan qaad bayba bilowday, habartii indho la'aantii dad cunimay ku darsatay, dulqaadkii aan ku waday gacan qaad bay ku darsatay.
Adkaatay. Haye.
Marka maadaama ay gacan qaad ku darsatay inantii waxaan doonayaa inaan inantii furo oo aan warqadeedii soo diro si idin dhigo madaxeedii. Keliyaata intaa ma doonay, waxaan doonayaa inaad gabadhna iigu bedeshaano, maadaama aad markii horeba xigsiisan gabadha ii siiseen, haddeerna gabadhan aad iga soo kaxaysataan, mid kalena aad isiisaan Carruurta dee haysoon xigsiisan ahaan u guursado. Aad ii beddeshaan.
Waan gartay.
Odaygii aaba markaa intuu dhalaalay, oday kululna wuu ahaa. Uu dhalaalay buu yiri markaa maa dhar huudheedhoo inta kuwana la siibo kuwana la gashanaya hablahaygu.
Halla adkaata.
War gabadh makaa dhimatay?
Odaygu soo ka timir xabaalo taalon buu idinka dhigay bay Faadimo. Ku soco.
Haa. War gabadh makaa dhimatay?
Hey.
Sharaf ma ka raacayo adigoon aan ku ogahay inaad qof xun tahay, haddana inantaydii kale xigsiisan ahaan makuu siiyey anoo carruurtaa yar eegaya.
Mhm.
Gabadhaydii soo imaad odhan waan kuu furay, halkaa kale ma kacdid, warqadeedii madaxeeda halkaa kale ma kacdid.
Fariid. Aaba Fariidaa ku dhalay. Hey.
Albaabkaasna ka bax. Albaabkaasna ka bax, hadalkaasna marbuu afkaaga ka soo baxay, sakan hadduu ka soo baxo afkaaga iska jir.
Sax.
Warqadii baa halkii layga qaaday, halkii buu dalaaqi ku yeedhiyey. Anoo gurigaygii markaa iska dee marwo gurigayga uunsi iyo luubaanka ku shitayo, cashadiisii diyaariyey, caruurtii ii jiifto, albaabkan la soo garaacaba isagii aan moodayo ayaa la ii yimi oo laygu yiri ninkii uu ku furay soo bax, soo bax, soo qaada dharkaaga ka soo bax caruurta.
Ismoog. Cashadii baad u sii diyaarinaysaa.
Isma- Cashadii baan diyaarinaya, gurigii baan uunsigii iyo luubaankii ku shiday.
Hey.
Een, soo bax, soo bax baa laygu yiri, ka soo bax. Waayahay, farxad horta waan farxay. Dharkaygii inaan ka tagaan ku sigtay, dharkaygii baan soo uruursaday raxmadii furan anigoo la albaabka ka sii baxay.
Carruurtiina waa soo kacaysa.
Caruurtii kaxaysanayo, caruurtii kaxaysanayo, haa, caruurtii kaxaysanayo, gurigaygii baan tagno. Caruurtii haddaan haysano oo aan markaa waqtigii dee dagaaladii sokeeye Soomaaliya hubka isku qaatay ay tahayo aanu meel gobola joogno ayaa walaalkay wuxuu yiri waxaad timaadaan Nairobi, waxaan idiin xareynayaa process, waxaan doonayaa inaan dacwad idiin bilaabo.
Mhm.
Waay.
Qoyskiinii oo dhan.
Haa.
Haye.
Nairobi baan nimi saan u dhammaystirnayn. Nairobi markaanu nimi oon halkii joogno hablo markaa guriga iskaga asturan oo aan bixin oo looba ogolay. Aabahay haddaan dukaanka wax ka doonano banaanka nagu arko anagoo marayna qaar buu nala soo dhacaya, maxaad u soo baxdeen iyo xagaad u socoteen iyo maxaad doonaysaan iyo cidba naga hadlisiin mayso.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday oo aanu markaa madrasad qur'aana tagno, gurigana aanu joogno oo dad guriga joogaan nahay oo guriga iska joogo madrasada qur'aankana taga aan nahay.
Mhm.
Ayaa waxaana bartay hablihii baana bartay maadaama aanan guriga ka bixin. Hablihii baana bartayo gurigeena ugu yimaadaana way noo soo sheeko tagaan maadaama aanu anagu guruub nahay oo anagu isku filannahay oo anagu isku sheeko iyo wax kasta isugu filannahay.
Habluhu markaa waa hablaha dariska.
Hablihii jaarka ahaa.
Mhm.
Caliyo muudgal.
Caliya muudhga.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso
Faaduma muud saar.
uu ka sii siibanayaa muudkii. Adigu muudka xidho ma ogolayn. Adigu muud saar maada odhan.
Ku soco, ku soco. Shanqadhii wuu daayay kolley. Aad ka siibta hadduu doono hadhow waad madaxa dhulka ugu dhufanaynaa.
Haddaba ugu sii dhafo intuu khuurin lahaa ama isagoo kool qabanaya lama maqli lahaa. Hore u soco. Waxaa dhacday markaa muxuudiinow, allahuma mustacaan calaamad markaan nimi hablihii markaa jaarka inoo imanayay nala sheekeysanayay hablaha madrasada isla dhiganaynay inan ka mida markaa hablaha inan ka mida
Hee, maxaa dhacay? Hee.
ayaa waxaa Maraykan uga yimi inaanay qaraabo yihiin. Inanku markaa waa guurdoon. Inankii waxay ku tiri war reer halkana gabdha asturan oo akhlaaq leh guriga fadhiyo oo halkaasoo qurqurux badan oo maasha Allah oo hadda wadankii ka soo guuray baa jire, gabdhahaas maad ka eegatid mid kala baxdid.
Adkaatay. Tiim adkaatay isdiyaariya hadday sheekadu bilaabanaysaa.
Haa, hadday khasaare ku bilaabmaysa.
Hee.
Deetana waxa dhacday